Qaybtiisa psychologicalka markaynu tilmaamno, waxay idhaahdaan baadhitaanno tiro badan oo ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan, kow, inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan, oo uu ka mid yahay faraxa, murugada, ay ka mid tahay nacaybka, jacaylka, ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa, ay ka mid tahay dhiiranida, baqaha. Waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa bay leeyihiin, oo qofku normalitygiisii ma noqdo. Dadka macaanka qaba khatar buu u yahay, waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya. Xanuunada psychologicalka ee qofka ku dhaca oo qalaqa kan ama idiraabka nafsiga ama waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola, qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayaadaan ay yidhahdaan waa runtood. Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ay ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay, laakiin mawaad kalena waa ku jiraan. Maalan tannic acid baa ku jirta. Tannic acidka waxa weeyaan waa acid dhan lagu megdiyo haragga. Kan qaadka cuna waxaan ilku uga daataan ama dibnuhu caddaadaan ama waa nin acida haragga lagu megdiye ee qurunka lagaga gooyo dee afka ku walaaqaya. That's why uu dhacayso waxa kani. Waa sababaha ku keena inta badan ulcerku ku dhaco. Waxyaabo badan oo kale ku jira, laakiin maaddada tani cathinoneka la yidhaahdaa chemically waxay dhahdaan laba shay bay sababtaa: wax degdega iyo wax long term ah. Waxyaabaha degdega ay keento waxaa ka mid ah, qofku markuu bahalkan cuno, central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa. Dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo. Kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax waxay ku tilmaamaan. Firkanaxaasi wuxuu yahay, qofku markuu maadadatani jidhkiisa gashay koowaad waxaa bilaabmaya firkanaxu. Waa qofku markuu dagaal maalan markaad u diyaargaroobayso kale, qofku markuu dagaalamayo jidhkiisa maxaa isbedela? Waxaa isbedela wadna garaacistiisa badata si aad energygu xoog u heli karto. Waxaa isbedela bay yidhaahdeen, yacni waxyaabo badan oo jidhka ka mida ayaa isbeddelu ku dhacaa. Marka maadada tani markay jidhka gasho, xididadu way yaraadaan, waayo waxaa loogu talagalay qofku hadduu dagaal galo, xididku hadduu ballaadhan yahay dhiig badan baa kaa qubanaya. Ilahay baa kuugu talagalay marka aad dagaalamayso in xididkaagu yaraado si aan dhiig badani kaaga quban. Mawaadda sameeya bahashan la yidhaha xinjiraha way diyaargaroobaan si haddii nabar kugu dhaco. Qofka qaadka cunaya instantka koowaad wuxuu la mid noqdaa sidii qof dagaal galay oo kaleu jidhkiisu u react gareeya. Marka waxaa isbeddela waxyaabo tiro badan leh. Effectska ay sheegaan markaa waxaa ka mid ah garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan. Waxaa bilaabma bay yidhaaheen euphoriada marka uu gaadho. Marka hore maaddada tani nuso saaca hore waxay ku sii jirtaa weli inuu jidhku nuugis ku sameeyo, laakiin markuu nuugistaa jidhku uu ku sameeyo uu jidhka ay gasho, waxaa bilaabma wakhtiga hadalbadnida. Qolada qaadka cuntaa marka hore baalka la googoostaa, cabbaan marka la joogaa sheekada isku duba dhacdaa, markaasaa la wada hadlaa. Waxay idhahdaan maaddadani waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu bedelo oo aad u hadal bato. Waxay kaloo samaysaa bay idhahdeen manic behavior ama hyperactive buu noqdaa, dhaqan waalimeedka u eg. Markay marqaamaan waad aragtay mooyiinaad u fiirsatay, midi garaabadan agtiisa taallu googooya, qaar qori yar bay jeexjeexaan, qaar afku dhaqdhaqaajiya. Yani waa manic behavior bay yidhahdaan, waa nooc waalida ka mid ah. Waxa uu bilaabmaya bay leeyihin qofku inuu jidhkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mida, ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto, oo qof hyperactive u noqdo oo energetic uu u muuqdo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mida bay idhaahdeen xiidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa, muscle contractionka release baa ku dhaca. Taasi waxay sababtaa constipationkan tirada badan leh. Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunnada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan. Waxaa ku dhaca ba la yidhahdaa qofku wakhtiga kan hadduu sii badsado, ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yaro daayo wakhti yarka uu ka baxo.
Hallucination baa ku dhaca, bay idhaahdeen, ah inuu waxyaaba sasawiro. Waa waxaanay Soomaalidu dubaabka tidhaahdo. Soomaydan maqalqolada qaysa markay idhahdaan qaad baan waayo, dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay. Waa hallucinationskan bay yidhaahdaan, hallucination ayaa ku dhaca. Waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, hadduu qofku marka uu iska daayo tremor ba ku dhac bay, isagoo iska fadhiyin baa kolba jidhka meele dhaqaaqda, uu moodaa in la taabanayo ama muruq gariira ama jidhku dhaqdhaqaaq badan uu sameeya. Nightmare baa ku dhaca, inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo. Qofku inuu marqaanka gaadhaa wuxuu u baahan yahay, bay dhaheen, jidhkiisa kiilo kastoo ka midi inuu 0.8 milligram of cathinone uu qaato. Maalan ninka 70 culayskiisu yahay, 56 milligram cathinone buu u baahan yahay siduu waxaanaynu sheegaynoo dhan uu u gaadhi karo ama uu samayn karo. Waxaan isku dayayaa wakhtigoo yar inaan wax badan ka tallaabo oo soo koobo. Waxyaabaha ay leeyihin wuu sababaa waxaa ka mid ah sonkorta jidhka baallada ku jira, terpenoidska ku jira daraaddeed sonkorta jidhku way badataa. Dadka macaanka qaba khatar buu u yahay, waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya. Soomaalidu laakiin waxay mooddaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka, inuu wax ka taraa bay moodayaan. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, xanuunada psychologicalka ee qofka ku dhaca oo qalaqa kan ama idiraabka nafsigaa ama waxaan iminka Soomaalidu ay buufiska u bixisay, qofkaoo codad maqla, ama xataa dadka qaarkood paranoid wuu dhaafaa, schizophrenia buu la gaadhaa, oo ah inuu qofku codad maqlo ama uu shakiyo uu yidhahdo waa lay xamanayey. Qof laba qofoo meel iska fadhiya yidhaha maxay imaagayseen ama maxay xamanayseen ama maxay igu hadal hayseen. Waxaa ku dhaca, bay yidhahdeen, qofka isagoo qura maahe, weliba wakhtigan dambe maadaama uu batay consumptionkiisii, cunistiisii markay badatay, qaad qura maaha bay leeyihiin, sidiisuu toxic ku yahay. Kuwan beera waxyaabahan lagaga ilaalinaya ila caleentii iyadaa la iibinayaayoo inay fiicnaata la rabaa dhalaasho. Marka pesticideska iyo insecticideska iyo kuwan lagu daro caalamka laga keeno, DDT iyo qaar la mida baa lagu daraa, ilaa xad laga helo dadka cuna qaar ka mid ee DDT caadiya dhiigooda. Dhakhaatiirtu intay baadho DDT caadiya laga helo. Ma aha inuu qaadku materialkan DDT-ga u leeyahay, ma laha isagu, laakiin waxa uu la socday waa dawooyinkii lagu buufiyey, wixii lagu ilaalinayay inuu si fiican u baxo ama caleentu aanay daldalool yeelanin ama ay quruxsanaato. Waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badanoo kaluu bilaabaa. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacaa, inuu sigaarka cabo. Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola. Qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayaadaan ay yidhahdaan, waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakhana khamri markuu cabana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyoodoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah, meelahan lagu cunayo waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaadaa. Markay maalin maalmaha ka mid ah waddan Yurub ka mida bay godadka yare lagu qayalo mid ka mid ay qabteen. Waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin, 12 qof bay qabteenoo siddeed bay TB ka heleen. Yacni maca way wateen raajitadoodii oo dadkan waa loogu taag waayay dhakhtarkaale iyo waxaa. Marka qolada hygiene-too guuraysaa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay, dabeetana toos baa loo saaray sawirradii wixii la rabay in laga qaado. 12 qof baa siddeed laga helay TB. Isagu TB-da ma keenin, laakiin circumstanceskan ku xeeran, dhulkan lagu qayalayo, meeshan la fadhiyo, waxa kan ayaa keena problemskan tirada badan leh. Waxay isweydiinayaan inta aan drugga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin, financial crisiska uu sameeyo, dhaqaala burburka uu sameeya, isaga qayb weyn ka ah, bay yidhaahdaan, waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca. Waxaa ka yimaada, bay yidhaahdeen, qofka oo 8 saacadoodoo wakhtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee uu wakhtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore, laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo.
Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ay ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, wuu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo bay leeyihiin euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo, qof waliba inuu gaar u aamuso. Hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabaha uu keena waxaa ka mida bay leeyihin hadhow inuu hurdada seexan kari waayo. Hurdayari baa ka mid a waxyaabaha la socota. Markuu hurdada seexan kari waayo, waxay idhaahdaan, nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi: "Toddoba shaqaa layga eriyey," buu yidhi, "toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yacni toddoba shaqaan ka tegey," buu igu yidhi, "toddobadaba waxa laygaga eriyun anigoo intaan habeenkii qaad cunay subxii ama daalay ama hore u kici kari waayo ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey," buu yidhi, "oo shaqaan bilaabay. 5 sannadoodoo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan," buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen, buu yidhi, "War adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataa, maad iska xanuunsatidna?" Yacni gaalada waxay dhahdeen, "Berri waan xanuunsan doonaa," bay dhahdeen. 3 days a year baa la ogoliyay in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay. Markaan soo duuduubo, runtii wakhtiga daraaddeed waxa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qaybtiisa psychologicalka markaynu tilmaamno, waxay idhaahdaan stage one-ka, 20-ka ilaa 25-ka daqiiqadood ama 15-ka daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood ugu horreeya, wuxuu galaa bay yidhahdeen xaalatu tanbiih ama atanabuh, xaaladda soo jeedkii hore, sidii nin koofi cabbay oo kale, firfircoonida horuu dareema. 90 minit markay gaadho bay yidhaahdaan waa xaalatulkayf, waa euphoriada markuu gaadho, marqaanka rasmigaa markuu gaadho ee hadalku tiro bata weeyaan. Xaaladda saddexaad bay yidhaahdaan oo marka uu ka kacayo iyo waa marka alqalaqi nafsi uu bilaabmo. Maqaayiis tiro badan oo ay ku sameeyeen ama qiimayn tiro badan iyo baadhitaanno tiro badan oo ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan kow inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan, oo uu ka mid yahay faraxa, murugada, ay ka mid tahay nacaybka, jacaylka, ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa, ay ka mid tahay dhiiranida, baqaha. Waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa bay leeyihiin, oo qofku normalitygiisii ma noqdo. Marka aan soo duuduubo, waxaan leenahay waagii hore ee qaadka aqoonta loo hayay scientifically ay yarayd, muran badan baa jiray bayna alculamaa, kuwa sharciya iyo kuwo kaleba muranku wuu badnaa, waayo qadaayaad scientifica oo yaallay ma jirin. Laakiin wakhtigan dambe hadda qof aan ogayn unbaa murma, laakiin daraasaadkiisa cilmiga qofka akhriyaa runtii ma murmi karo. Sida awgeed ayaa Munadama Sixa Alcaalamiya WHO 1979 ayay baaxisiinteedu waxaa lagu daray inuu ka mid yahay 40 maaddo bay sheegeen oo qaadka laga helo. Waxaana aakhirkii la go'aamiyey inuu drugska ka mid yahay, maandooriyayaashay ku dareen. Mu'tamar alcaalam alislaami limukaafaxati almuskiraati walmukhadaraat iyaguna waxay go'aamiyeen inuu ka mid yahay mukhadaraadka sharciyan xaaraamta ah. Fataawi alculamaa'i almuslimiin markaynu eegnana, fataawi aad u tiro badan oo fogaynaysa ayaa ka soo baxday.